Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qofka bani aadamka ah markii uu dhinto oo qabrigiisa lagu aaso oo asxaabtiisu ay ka soo rawxaan ama ka soo laabtaan, waxaa u imaanaya laba malag. Markaas bay intay soo fadhiisiyaan waxay weydiiyaan saddex su'aalood oo kala ah: Man rabbuk? Rabbigaaga yaa waaye? Wamaa diinuk? Diintaada maxay tahay? Waman nabiyuk? Nebigaagu waa kee? Wuxuu nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam labadan malag ee dadka su'aalaha weydiinaya ku sifeeyey in codkoodu uu yahay sida onkod ama gugac aad u xoog badan ama aad u gariiraya oo kale. Araggoodana wuxuu nabigu sala Allahu calayhi wasallam ku sifeeyey sida hillaac birqaya oo kale. Kadibna adigoo miskiin ah oo qabrigaaga ku dhex jira oo aad u baqaaya oo aad uga baqaaya qabriga mugdigiisa iyo cidhiirigiisa, oo aad u cabsanaya oo cidloonaya oo cid kuu helisana aysan jirin markii laga reebo camalkaagii aad horay u marsatay oo aad adduunyada ugu soo shaqaysatay, adigoo waxa aad la kulantay aad uga argagaxsan oo aad u naxsan oo aad u baqaya, ayaa waxaa kuu soo gelaya laba malag oo madmadow oo indhahooduna ay bulbuluug yihiin. Markaas bay adigoo muuqaalkooda aad uga argagaxsan waxay kugu su'aalayaan cod sida onkodkii ama gugacii oo kale u gariiraya oo wadnuhu uu kula istaagayo oo maskaxdu ay la tagayso oo qofku uu la miir daboolmayo. Xilligaasna wuxuu carabka iyo qalbigaba u sugnaanayaa oo keliya qofku Alle subxaanahu wa tacaala u sugo. Allaahumma thabbitna bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, nacuudu bika min fitnati alqabri wa cadaabi alqabri wa su'aali almalakayni fiihima. Allaahumma thabbitna waqawinaa yaa rab. Iyadoo lagu sugan yahay mawaaqiftaas aadka u dhibka badan ee aadka u argagaxa badan, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah wuxuu ku sugayaa kelimadda sugan ee xaqa ah, taasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala qalbigooda ku sugay intii ay noolaayeen oo ay ku camalfali jireen. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u dejinayaa oo u sugayaa naftooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku sugayaa kelimadda tawxiidka ah, taasoo ah shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah intii ay adduunyada ku noolaayeenba ku sugay in ay Alle subxaanahu wa tacaala rumeeyaan iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka nabadgeliyey shahawaadka iyo shubahaadka. Sidaas si la mid ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u sugayaa markay qabuurahooda galaan oo labada malagna ay su'aalaha weydiinayaan. Allaahumma tawxiidaka wa sunnati nabiyika sala Allahu calayhi wasalam fi ddunya waalaakhirati xayan wa mowtan wa bactha. Can Ilbaraa binu Caazibin radia Allahu canhuma qaal, waxaa Baraa binu Caazib Allaha ka raali noqday laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuslimu idaa su'ila fi lqabr, qofka muslimka ah markii qabrigiisa dhexdiisa lagu su'aalo, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, wuxuu qirayaa in Alle mooye al ilaah kale uusan jirin, wa anna Muxammadan rasuulullah, iyo in Muxamed uu yahay rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam. Fadalika qowluhu tacaala, taasina waa micnaha loola jeedo qowlka Alle subxaanahu wa tacaala ee ah: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabbitu Allah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku sugayaa, aladiina aamanuu, kuwa isaga rumeeyey, bilqowli athaabit, kelimadda sugan ee xaqa ah, fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, inta ay nool yihiin oo ay adduunyada ku sugan yihiin iyo aakhiraba. Labada malag ee ku imaanaysana waxaa la kala yidhaahdaa Munkar iyo Nakiir. Waa labada malag ee dadka ku imtixaama qabuurahooda dhexdooda. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Kuma caasiyaan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray, waxayna sameeyaan wax walba oo uu Alle ku amro subxaanahu wa tacaala. Waxayna u wakiilan yihiin oo loo xil saaray in qofka maydka ah qabriga dhexdiisa ay ku su'aalaan saddex su'aalood, kuwaasoo ay ka weydiinayaan rabbigiisa iyo diintiisa iyo nebigiisa. Waxayna labadan malag qabriga dhexdiisa ku imtixaanaan oo ku su'aalaha ku weydiiyaan qofka baariga ah ee mu'minka ah iyo qofka faajirka ahba.
Waa laba malag oo aad u madmadow oo indhahooduna ay bulbuluug yihiin oo shakligooda iyo muuqaalkooduna uu aad u argagax badan yahay. Waxayna leeyihiin sawd ama cod aad u argagax badan. Ajaarana Allahu caza wajalla wa iyaakum min cadaabi alqabri wa min hawli matlacihima, wathabbatanaa wa iyaakum bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddaba iyadoo ay sidaas tahay, waxaa jiraan kooxo muslimiinta ka mid ah oo su'aalahan aanan la weydiinaynin oo laga reebo dadka su'aalahan la weydiin doono. Nas'alu Allaha caza wajalla an nakuuna minhum. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu kuwaas inaga mid dhigo, maxaa yeelay labadan malag imtixaankoodu waa mid aad u dhib badan oo aad u adag. Waxaana labada malag fitnadooda lagu tilmaamaa in uu la mid yahay ama uu u dhow yahay fitnada dajaalka. Haddaba yey yihiin dadka laga reebay dadka qabrigooda dhexdooda Munkar iyo Nakiir ay su'aalaha ku weydiin doonaan? Waxaa culimmada aqwaashooda ka ansaxday anna alambiyaa'a laa yus'aluuna fii qubuurihim, in ambiyada aan lagu su'aalin qabriyadooda dhexdooda. Qaala fi daari almukhtaar: walasaxu ana alambiyaa'a laa yus'aluuna ay fii qubuurihim. Waxaa Daarulmukhtaar dhexdiisa lagu yidhi, waxaa ugu raajaxsan in ambiyada aanan lagu su'aalaynin qabuurahooda dhexdooda. Waxaana raajax ah in ambiyada aanan su'aalahan la weydiinaynin, maxaa yeelay nebiga khayrkiisa waxaa wax laga weydiiyaa nebiga, balse sidee ayaa nebiga naftiisa wax laga weydiinayaa, ayay yidhaahdeen. Wa qaala Ibnulqayim raximahu allahu fii kitaabihi Alruux: waqad ikhtulifa fi alambiyaa hal yus'aluuna fii qubuurihim calaa qowlayn huma wajhaani fii madhabi Axmed wagayrih. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, waxaa la isku khilaafaa ambiyada su'aalahooda ama in qabrigooda dhexdooda lagu su'aalo oo su'aalahan lagu weydiiyo. Sida muuqata ama daahirka ahna waa in aanan lagu fidnaynaynin oo qabrigooda dhexdooda aanan lagu weydiinaynin su'aalahan, maxaa yeelay taas ayaa ah mid iyaga u qalanta iyo booskooda iyo cismadooda. Waxaa kaloo jira xadiis saxiix ah oo ka warramaya in qofka shahiidka ah ee dagaalka ku shahiida ee ku dhinta laga ammaangelinayo fitnada qabriga ama imtixaanka qabriga. Haddii ay sidaas tahay, nebiga ayaa ah mid ka darajo sarreeya shahiidka kana owlaysan, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale dadka laga soo reebay dadka su'aalaha lagu weydiin doono qabriga waxaa ka mid ah qofkii dhinta maalinka Jimcada ama habeenka Jumcada ee muslimiinta ka mid ah. Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu qaal, waxaa laga wariyey nebiga sala allahu calayhi wasalama in uu yidhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw leylata aljumca ilaa waqaahu Allahu fitnata alqabr. Ma jiro qof muslim ah oo dhinta maalinka Jimcaha ama habeenka Jimcaha ilaa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyaa cadaabka qabriga ama fitnada qabriga. Allahuma qinaa biraxmatika alfitan maa dahara minha wama batan wa fitnata almowti walqabri khaasa. وفي سنن الترمذي رحمه الله عن المقدام بن معدي كرب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: lishahiidi cinda Allahi sittatu khisaal. Qofka shahiidka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u dhinta oo naftiisa Alle ka iibsada, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey oo uu leeyahay lix waxyaabood oo isaga u gaar ah. Yugfaru lahu fii awali dafcatin wa yaraa maqcadahu min aljanna. Markii ugu horraysaba waa loo dambi dhaafaa, waxaana la tusiyaa halka uu ka gelayo jannadiisa. Wayujaaru min cadaabi alqabr. Sidoo kale waxaa laga badbaadiyaa cadaabka qabriga. Waya'manu min alfazaci alakbar. Waxaana laga ammaangeliyaa argagaxa weyn, ha ahaato tangeerida ama qabriga iyo qiyaamahaba. Wayuudacu calaa ra'sihi taaju lwaqaar. Waxaana madaxiisa la saari doonaa taaj la yidhaahdo taajulwaqaar. Alyaaquutatu minha khayrun min addunya wamaa fiiha. Taajkaasoo yaaquud walba oo isaga ka mid ah uu ka khayr badan yahay adduunyo iyo waxa ku dhex jira. Wayusawiju biithnayn wa sabciina zawjatan min alxuuri alcayn. Sidoo kale waxaa loo guuriyaa 72 xaas oo ka mid ah xuurulcaynta. Wayushfacu fii 70 min aqaaribih. Sidoo kale wuxuu u shafeeco qaadaa ama shafeecadiisa looga aqbali doonaa 70 ka mid ah qaraabadiisa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wasaxaxahu alalbaaniy.
وفي سنن الترمذي أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في فضل الرباط. Sidoo kale wuxuu Tirmidi sunankiisa ku wariyey in Nabigu sala Allahu calayhi wasalam isaga oo ka warramaya ribaadka ama in muslimiinta difaacooda la galo fadliga ay leedahay, isagoo ka warramaya Nabigu sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: "Ribaatu yowmin fii sabiili illaahi afdal." Maalin Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa ee loo galo difaaca muslimiinta waxay ka fadli badan tahay, aw qaala, ama wuxuu yidhi, khayrun min siyaami shahrin wa qiyaami, waxay ka khayr badan tahay bil dhan soonkeeda iyo qiyaamkeeda iyo salaadeeda. Waman maata fiihi wuqiya fitnata alqabr. Qofkii isagoo difaacaas ku jira ku dhintana waxaa laga badbaadiyaa fitnada qabriga. Wa numiya lahu camaluh ilaa yowmi alqiyaama, camalkiisana waa loo koriyaa ilaa laga gaaro maalinka qiyaamaha, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale dadka su'aalaha aanan la weydiin doonin waxaa ka mid ah qofkii caadaysta in uu habeen walba uu akhriyo Suuratulmulk. Waxaana u daliil ah xadiis laga wariyey Ibnu Cabbaas radiallahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: "Daraba bacdu asxaabi annabiyi sala Allahu calayhi wasalama khabaa'ahu calaa qabr wa huwa laa yaxtasibu annahu qabr." Mid ka mid ah saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu teendhadiisa ku kordhistay meel qabri ah, isaga oo aanan u malaynaynin ama aanan ogayn in halkaasu ay qabri tahay. Faidaa fiihi insaanun yaqra'u suurata Tabaaraka aladii biyadihi almulk xataa khatamaha. Markaas buu wuxuu maqlay qof qabrigaas ku dhex jira oo akhrinaya suuratu Tabaaraka aladii biyadihi almulk ilaa uu ka dhammeeyey. Faataa hada asaxaabiyu nabiya sala Allahu calayhi wasalama faqaal, kadibna saxaabigaas ayaa intuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalama u tagay wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, innii darabtu khabaa'i calaa qabrin wa ana laa axtasibu annahu qabr." Rasuulkii Ilaahayow, waxaan teendhadayda ku kordhistay meel qabri ah aniga oo aanan ogayn. Faidaa fiihi insaanun yaqra'u suurata Tabaarak almulk xataa khatamaha. Markaas baan waxaan maqlay qof qabrigaas ku dhex jira oo akhrinaya suuratu Tabaarak ilaa uu ka dhammeeyey. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, markaas buu wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjiihi min cadaabi alqabr." Suuraddaas uu akhrinayay ee Tabaarak waa suurad ka celinaysa oo ka badbaadinaysa cadaabka qabriga, ayuu Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Allaahumma najinaa naxnu aydan min cadaabi alqabr biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalama ka sugnaatay in meydka markuu dhinto oo qabrigiisa la geliyo, ruuxdiisa dib loogu celiyo, kadibna wax laga weydiiyo rabbigiisa iyo diintiisa iyo nebigiisa. Fayuthabbitu Allahu caza wajal aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala intii isaga rumaysay wuxuu ku sugaa kelimadda xaqa ah intii ay noolaayeen iyo markay dhinteenba. Fayaquulu almu'min, markaas buu qofka mu'minka ah wuxuu odhan doonaa: "Rabbiy Allah, rabbigaygu waa Allah, wa diiniya alislaam, diintaydu waa Islaam, wa nabiyii Muxamed, nebigayguna waa Muxamed," ayuu ku jawaabi doonaa qofka mu'minka ah. Balse qofka gaalka ah iyo qofka munaafiqa ah, walciyaadu billaah, markii su'aalahan la weydiiyo wuxuu odhan doonaa: "Haa, haa, laa adri, ma ogi," ama wuxuu odhan doonaa: "Samictu annaasa yaquuluun faqultu kamaa yaquuluun." Waxaan maqlay dadkii oo dhahaya, anigana waxaan dhahay siday dadku dhaheen. Allaahumma ahdinaa siraataka almustaqiim wathabbitnaa calayh. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم جنبنا الفواحش والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وارزقنا حسن الخاتمة والفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين.